Sannad kasta bisha May 18-keedu waa maalin si weyn ay u xusaan shacabka Somaliland ee ku sugan gudaha dalka iyo daafaha dunida. Sanadkan oo ah sanadkii 33aad ee la xusayo munaasabadda 18-ka May, oo ah markii ay Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadii ay 1960kii ku darsatay Soomaaliya, ayaa waxaa munaasabado kala duwan lagu qabtay guud ahaan Somaliland. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay xuska ugu weyn ee munaasabadda 18-ka May, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyihiisa xisbiga Wadani, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, wasiiro iyo mudan kale oo iskugu jira qaybaha bulshada, safiiro matalayay dalalka Somaliland ku leh xafiisyada iyo wufuud kale. Waxaana halkaasi gaardis ku maray ciidamada kala duwan ee dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna ku jeeni qaaran calanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbadda sanadka ee munaasabadda 18-ka May halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday sida ay maalintan ugu weyn tahay shacabka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyada 18-ka May kadib waxa uu halkaasi kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka ee sanadkan kusoo foole Somaliland, heshiiskii ay wada galeen dowladda Itoobiya ee ku saabsanaa arrimaha badda, isagoo dhanka kalena fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Biixi oo qodobadaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Doorashooyinka wixii aan ka oran lahaa waxaa hortagay daahiyaalka doorashada aynu ku gabno miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadiya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon xagga waxaa waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laaluuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxnimo dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maayaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo aniga adigu dalka dadka qarankaa keeni laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri. Oonu fugaali ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya, taana taasaa ka iri. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday ba arki doontaan. Waan hubaa muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaan ku dhaafaya. 9 shir baa la galay oo wadahadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxa. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is-afgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo wax wadaagna. Soomaalidu Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaatiga furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastoo qaato iyo wax kastoo lagu kacdo, taana waan ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunku ku deeqay Soomaaliya oo dhan oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala baday gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2.2 bilyan. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilan iyaga yihi annagaa nimankan xukunana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa?
Aqbali mayna, caalamkana u sheegayna, waxna noo soo maray maayaan, wada hadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say nooga qaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegaya qoladaa Talyaani gumaysan jiray. Waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeen oo ayaga xoro waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowlad weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaagsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tuna seegayaan maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasadorka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasador maxaa laga dhigay? Waa tallaabo horumarineed oo lagu mahadnaqayo dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.